Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada warar breaking ah oo ku saabsan ciyaaraha goordhow. Lamine Yamal jadwalkaygii maanta waa bedelay gebi ahaanba. Waxaanan kuu sheegayaa sababtan warkan u duubayo. Wax walba ku saabsan Clasico oo goordhow soo galaysa. Waxaan eegi doonaa Messi ilaa iyo Cristiano Ronaldo. Arsenal taajir weyn bay haysataa oo ciyaartoogoodii hore ah. Hadduu iyagu gato, waxba lagama sii qaban karayo. Waxaan eegi doonaa tababari Liverpool oo cabaadaya, cabaad weyn oo ka soconaya, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaari waan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kuru ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirgaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam sataba qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan waa warar degdeg oo breaking ciyaaraha ku saabsan gorar uu soo galaya. Waxa weeyaan jadwalkaygii ninkii Yamaal ahaabaa maanta bedelay. Suu bedelay Yamaal haddee ciyaartii ka hor musaaracay noqotay meeshii. Aniga Clasico waa soo daawan jiray, waana soo arki jiray Ronaldo iyo Messi oo ciyaaraya, laakiin laba tiim oo isku booteynaya ma jiri jirisaan ya. Marka Lamine iyo kalsoonidiisa iyo Madrid oo dhahaysa garoonkan ku hadlaynaa, markay Madrid caaw leedahay, markay Madrid baraha bulshada sawirkan soo geliyeen ka war oo uu soo geliyey Rodrigo, waa shir weyn oo saacadii ugu dambeed aad maqashay. Ciyaartooyga Madrid way u shireen Lamine Yamal, waxayna yidhaahdeen cunugaas kibirkiisa waa inaanu jibinaa. Taageerayaashu waxay leeyihiin canugaas haddaad kibirkiisa habeenka jibi weysaan, ha nooga soo hoyna guryaha Madrid, isaga baxa. Bartiisana waxa uu soo geliyay Rodrigo sawirkaas oo ah in Madrid ay ku jirto shirweyne weyn oo Clasico ay rabaan inay nimankaas meel ku saaraan. Marka waxa weeyaan dabka marka Yamaal baa huriyey dhowr waxyaabood uu yidhi mar kale afar kusoo dhufan karnaa ayagu inaan qabano ayaan mar kale afar ayaan ugu soo dhufan karnaa uu yiri. Waa macquul uu yiri inaan kusoo dhufano Bernabeu. Wuxuu yiri naguma adka yiri, garoonka Bournemouth camal noo la mid yahay uu taagan yahay garoonka Bernabeu. Waxba mar la afar baan ku geynay, iguma cuslu kuwaas inaan gool ka dhalay, saddex gool laba caawan buu ku haystaa Madrid. Sidoo kale wuxuu yidhi wayna qaylo badan yihiin buri garsoorayaashan u exda. Intaas waa ciyaarta intii shiday, ciyaartan inta shiday waa ciddaana waxay taagan yihiin. Alonso wuxuu yidhi garoonkan ku hadli doonaa, ya garoonkan ku hadli doonaa. Sidoo kale waxaa la yidhi ciyaartooyga Madrid motivation weyn, dhiirigelin weyn bay ay ka qaadeen hadaladii Lamine Yamal oo waxay rabaan maanta inay ka aarsadaan. Taageerayaasha Madrid oo dhan si weyn bay isu diyaariyeen oo waxay garoonka kusoo bandhigayaan hal boor oo weyn oo lagu soo qorayo ereyo kooban oo ay ka dhigan tahay inay Madrid yihiin waaweynka dunidan, inay yihiin kuwa ugu halista badan. Macnaha waxay leeyihiin idinkuna majo, annaguna waaweynkiinaan nahay, madax iyo majo baanu kala nahay camal bay muujinayaan. Marka kulankii dabka waxa madaxweynihii Barshi waxatuu yidhi yaa iyagoo garsoora u eexanay, waxay leeyihiin ma noo eexdo. Saas ay tahayna annagoo og in iyagoo loo eexdo garoonkooda ugu socnaan kusoo garaacno 100%. Marka kulankii waa kacay. Sababtaas ayaan barnaamijkeygii labaad mar walba wuu soo geli lahaa. Barnaamijkeygii labaad waxaan usoo horumariyey imika waxay tahay barnaamijkeyga saddexaad oo 6 sac soo geli jiray, caaw wuxuu imaanaya ugu yaraan 8-da markay ciyaarta dhammaato. Waa bin baa lagu qabanayaa haddii Real Madrid la garaaco iyo haddii Barça la garaaco iyo wax walba ciyaarta ku dhamaado, bin bay leedahay. Marka jadwalkaygii marka waxaa bedelay Yamal baa bedelay. Marka hore waxaan isdhihi jiray ugu yaraan iska sug marka 6 sac la gaaro kadib isku soo waxay wixii dhanba yaan isdhihi jiray, laakiin war ma yaallo xamaasadda dunida iyo dadka si ciyaartan u sugayaan, adduunkii o dhan ciyaartan hadal hayo. Hadda lama sugi karo ciyaar 2 sac dhamaatay, 6 sac habeenimo ma gaari karo. Sidaas daraaddeed jadwalka warkiisii labaad weeyaan kan oo ciyaarta uun kaga hadlayno iyo waxyaabo waaweyn, laakiin warkeenna 6 sac soo geli lahaa wuxuu noqonayaa kan 2 sac ama 8-da markay ciyaarta dhammaato ayuu soo gelay. Macnaheedu wixii ka dambeeya waxa weeyaan warkeena subaxnimo beri insha Allah baan isugu heran doonta. Maxaa yeelay maqli jirtay warkan bina lagu qabtaa, yacni warkan war kama soo dabamarayo, macnaha ceebta meeshaas ka dhacda caawa wax lagama soo dabamarinayo. Ya tusaalahaan oo kale haddaan sameeyo inaan ciyaarada Madrid ciyaarteedii way badisay ama Barça way badisay aan irahdo, haddana 4 sac kadib mid kale uu soo galo, daa wuxuu ku dheelay xamaasadii hore uu ku dheelay runtii. No, sidaas daraaddeed warkan binan ku qabana aniga. Waana waasheen, madaxaa naga gasheen dadkiina Barcelona taageero, dadkiina Madrid taageero, waana waasheen. Aniga yani an intaasaan u fiirin aniga. Marka cunuga iyo Madrid waxa weeyaan waa iqaseen maanta, kolley hajiifan bay igu rideen. Kolley warka taas waxay ka dhigan tahay warkeena xiga ee imaan doona waxa weeyaan Madrid baanu ku mahadsan doonaa. Hadday Barça iska celi weyso waxaanu dhihi doonaa yaa waryaa ninkaadan ka badin karin asaga loo maraayo u mara, waxaad iska celi kartaa waa ka burji badan yahay.
Meel laga fariista, buuqna naga daayaan dhihi doonaa. Bin baan ugu qabanaynaa habeenka dhan ilaa ay birsi waxa ku gaaro. War cad waa haddii Barshi laga badiyo, yaa waxaan leenahay ragor kibirka waa lagu kufaa. Idinkaa isqaadqaadaye, u dulqaata cunugaas foodheeraha Lamine Yamal, ha idin siro oo ha idinka waala maalin kasta intuu dadka idinku diraayo. Saan unbaa laydinku garaacaya. Maalin hore biishiibaa idinku tiri garoonkan idinku garaacayna, banaan kuma hadlayno. Madrid baa idinku tiri garoonkan ku hadlayna, maantana waa kaa wiilka foodheeraha ha idin siro. Aan oy albaabkii xidha. Hadday darow ku dhumaato, waxaan leenahay Madrid waxaa tahay malaha yaa xataa midaas kama aqbalayn. Xataa inkastoo Madrid dhibcaan ay horeyn doontaa bareejada dii lagala, xataa ciyaartan taageerayaasha Madrid ma qanci doonaan iyo ciyaartooga Madrid. Maxaa yeelay taageerayaashu waxay leeyihiin: war ma nimanka intaas idin maray, saas idin galay, oo xataa Farfardhis iyo Ravini waxay ka maqan yihiin, haddaad garaaci weyseen arwaxaa tiimale meel laga fariistay leey. Madrid bareejo wax ma rabaan. Alonso wuxuu yidhi waxaan guulahayn ma jirto yiri, garoonkan ku hadlaynaa. Madrid geerideeda xataa xaalas kuma ahan bareejo. Yaa taasna waxay ku noqon doontaa Madrid weli in ay Barshi iska fuji la'dahay. Ninka hadda saan kuusoo jibinayo oo kajiifa la'dahay, ka harsan la'dahay, oo afar hor kusoo garaacay, oo weli aad leedahay ma ka badin, oo gurigaagii la leeyahay anigu easy u yahay, yaa wareer bay kugu noqonaysaa. Biin kala waa oo lagu daray Arsenal ilaa iyo Manchester City. Marka waxa weeyaan maalin weyn waa marka yaa marka Clasico ayaanu ku sugi doonaa. Warkan waxaa lahaa ku sugisaa lahaa snack yar waa oo warka waa way cuntada alaab waxaa jirta taqaanaa oo cashada lagu gaaraya ama quraacda qadada lagu gaaraya jirta mugtahay. Yaa qamshax qamshax waa xoogaa qamshax qamshax waa. Midda kale ogow, kulankan isbeddel uu leeyahay, waana sababta laga yaabo maanta inay bilaabato maalinta. Anuu mar kastaba markaan hadlayo sheekabo, macnaha Maxamed Qadar ma dhahay wax walba, yaa sheeko walbaba taariikh bay ku salaysan tahay. Saana lasoo yiri sanadkii hore, saana ahayd, saan iyo saan iyo saan ba waa banooniga. Yaa banoonigu horta waa naclaabow. Sanad dhexdaas Madridaa badinaysay, sanadkii lasoo dhaafayna Barcelona badinaysay. Armay sanadkan Madrid guulaha u laabtaan oy maantaba ka bilaabataa. Laba season oo lasoo dhaafay kulankan isbedelaa ka dhaca, waana sababta isleedahay galabta armaa qaybta Madrid ay bilaaban kartaa. Waana laga yaabaa in guuldarada lagu sii wada laga yaabaa, waxaana suurtagala in galabta Madrid guulahooda ay bilaabaan waa laga yaabaa. Maxaa yeelay seasonkan hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey Barcelona sidaa Madrid u haysatay iyadaa loo haystay. Saddex kulaa la qabtay, mar laba hala laga kiciyey, mar afaraa laga kiciyey hal, marna saddex iyo laba laga kiciyey. Seasonka lasoo dhaaf kii ka horreeyey waadan ilaabi karin in Barcelona saas loo haystay. Kii hadda la yimaaday waa tuu yimaad la hayay, seasonka ma naga badin karaan buri season kale mooyaane. Yaa mar afar, mar shan, mar saddex, mar afar. Waqtigii Pep Guardiola ugu dambeysay marka Barcelona in kuwan shan ay garaacaan. Yaa marka labadii san ugu dambe waxaanu ka baranay kulanka mid maraa la qabsadaa. Marka markaan amay tahay waqtigii Madrid, waan arki doonaa kolley hadday noqoto iyo haddii kale. Yamal kulankan waxa weeyaan waa u madax diyaarsaday, waa cunug iska foodeere ah. Banooniga waqtigan waxa weeyaan teknolojiya la maraya adduunka. Dadkii hore waa ahaadeen almiintada iyo shaqada iyo tababarka iyo yacni dishibiliin iyo waxaas waqtigii hore. Hadda waxa weeyaan ilmaha maanta jira teknoloji waaye, iyagoo iska shugbudiyeynayna, haddana laacibiinna way yihiin, fartaasay ka xiran yihiin, madaxaasna waa lasaga baashaal. Haddii waxa weeyaan qaab jireenka cusub wey runtii odaga Clasico hore weeyaan. Taas waa taa. Frenkie de Jong ayaa xataa tilmaamaya in uu ciyaartan reed uu yahay. Barihii gudmiga waa laga cabsanayay. Varane xataa waa lagu soo bilaabaya baa le runtii. Xaggaas Vini iyo Guler iyo Mbappe oo goolasha ugu badan Madrid ku lug leh waa diyaar iyana runtii. Rakitic oo Barca ciyaari jira wuxuu leeyahay 3-2 ay Clasico ku dhamaan doontaa uu leeyahay runtii. Wuxuu noqon doonaa maanta kulan gool la isku fardhiyo, xiiso badan bay noqon doontaa uu leeyahay. Waa rag ninkii Barca ciyaari jira wuxuu leeyahay Barcelona baa saddex ku badin doonta uu leeyahay runtii. Oo marka taasu waa taa. Kolley waxa weeyaan Rashford ayaa la filaya Clasico ugu horeeyay inuu isna ciyaaro maanta, waan arki doonaa. Kolley Rashford maalmahan dhan waa ismuujinay, maanta ayay Rashford shaqayn kartaa, yacni uu soo jiidan karaa Barcelona inay gataan, toos ay u gataan hadduu maanta ismuujiyo oo Bernabeu isku muujiyo Rash, ama caawin ha ku madax cimaamato ama gool ha ku cimaamato. Hadduu maanta Rash garabkiisa laga dareemo uu suqulayo ciyaartan, waa markii Barca gadan lahayd. Hadduu goor rabo Barca lahayn waan gadanaynaa ninka kan, maalinta ismuujin lahaa wayaan Clasicodiisa ugu horreeya ciyaari lahaa ninka kan. Already 10 gool ninkaas kan kulug leeyahay, inaba caadi maaha. Sacuudi mactar Manchester waxay leeyihiin weli wuuna jecel yahay, maxaa yeelay markii Madrid kasoo degayeen waxaa la arkay isagoo telefoonka daawanaya, yacni ciyaartii Man United buu daawanaya baa leeyahay runtii shalay ay Brighton garaacaysay. Marka weli waa Red Devil bay leeyihiin wiilkee, macnuhu wuu ka helaa kooxda. Marka taas waa taa kole. Marka waxa weeyaan Clasico waa ka gudbi rabaa sheekadeeda. Marka waxa weeyaan caawa waraa jiri doona. Marka ciyaarta markay dhamaato kadib baan arki doonaa waxa weeyaan.
Ciddii aan ooyi albaabkii xer caawa lagu rido. Daacaddii kalaasikadan way igaga duwan tahay, wayna nooga duwan tahay, dunidana way ugu duwan tahay kalaasikooyinkii hore. Maxaa yeelay waa kalaasig buuq, muran, jaam ku furan yahay weeyaan. Yaa walle banooniga galabta meesha ka jira, alla meesha banooniga yaalla. Yaa walle xataa markii hore waxaa la dhihi jiray ciyaarta roobaa da' xataa roob ay ku baaqin jirtay berigii mugtahay dhiiqdhiiqada degmooyinkeena, magaaladooyinkeena. Yaa galab markay ciyaar adag isu diyaarinaysa roobaa da'ana ciyaar saas ku baaqanay. Tan dagaal ile kaa joojin kara mooyaane, yaa iyo adduunye mucjiso yacni weyn baa uun joojin karta mooyaane, isku tasha galabta. Yaa marka waxa weeyaan xataa waxaan isleeyahay galabta goolka ninka ku hormaraa muhiim buu u yahay. Ha, muhiim buu u yahay gool ninkii galabta ku hormaraa labadan. Barsha haddii kulankan badiso, taariikhda guulaha bareeja laisla noqonaya, min 105 guul baa laisla gaaraya. Haddii Madrid ay badisana, laba guul baa Barsha laga sarmaraya. Marka gool ninkii ciyaartan ku hormaraa muhiim waa. Barsha waa arki doona haddii galabta arrintii offside beriyan offside kama shaqeeyo Barcelona ay iska jira. Yaa Mbappe iyo inuu ku ximi meesha. Kolley Yamal hadduu ka dhali maanta badan haddana qaraar kale bay noqon doontaa. Waan sugnaa Mbappe hadduu markii ugu horreeyay classic badin doono, markii ugu horreeyay Yamal ka badin doonana waynu sugnaa. Araujo iyo finish waan arki doonaa ama Kounde finish ayaantan dadka saddex nuur roos soo siiyey aa dartiis ku maqan. Kolley marka waan sugnaa ciyaartaayo. Kolley waa ka Messi maalin dhaweyd inuu heshiis saxiixay oo ilaa lagu sideed gaari waxay ka dhigan tahay malaha Messi keliya garoonka Inter Miami cusub lama sugayo inuu Messi ku ciyaaro. Xataa Camp Nou waa suurtagal Messi inuu yimaado garoonka labaad ee dunida ugu weyn in odagu lagu sameeyo macsalaameen weyn. Maalin madaxweyne Barca wuxuu lahaa macsalaameen weyn baan odagu samayn doonaa. Marka inuu ilaa lagu sideed odagu banooni ku gaaray waxay ka dhigan tahay Camp Nou inuu martigi doono Messi. Waa ka Lionel Messi waa ninka maalin la siiyay abaalmarinta Golden Bootka marka MLS ka ku guuleystay weeyaan runtii Mareykanka. Taariikhda waxa uu leeyahay runtii Messi sagaal gool dhalin buu haystaa oo kab gool dhalinayd. Waana Messi aad ogtahay banooni inuu dhexdaas ka soo qaado, meelahaas ka warwareego, dhexdaa wareego. Yaa sagaal Golden Boot baa la haystaa. Yaa sidoo kale sideed Ballon d'Orna waa la haystaa. Golden Boot ka leeyahay sagaalka jeer uu goolinta ku guuleystay waa kan ugu badan taariikhda goolinta ever ku guuleystay, waa kabta ugu badan, waana Messi de. Taqaanaa maantana waa geesaa mara, inta kasoo orday, inta kasoo orday, inta kasoo orday, shaqaynaya, soo qaadaya. Ballon d'Orka ugu badan iyo goolinta ugu badan ayuu taariikhda haystaa runtii. Yani waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo xataa uu ka badan yahay runtii. Cristiano waxa uu leeyahay runtii hal gool oo Premier League lagu leeyahay, sida warbixinta meeshan ku arkayo, hal Premier League gool ah, saddex La Liga, hal Serie A, laba Saudi Pro League, lagu daray laba kabta goolinta Yurub oo dhan, toddoba gool ayuu haystaa, toddoba kab ayuu haystaa, halka Messi sagaal uu haysto, sideed La Liga ah, hal MLS ah iyo lix goolinta Yurub oo dhan. Ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan goolinteedii lix buu ka haystaa, halka adoga afar uu ka haysta Ronaldo. Marka taas waa taa. Kolley Messi wuxuu lagu lahaa shan MLS ka sameynaya, waxa uu ka dhaliyay 31 gool, 19 uu caawiyey, 48 gool uu ku lug leeyahay. Janiska ugu badan ee uu abuuray 32 ah, taasoo ka badan cid kasta. Gamiska ugu badan, taasoo ka badan cid kasta, 91. Ya marka gool dhalintii, kubad sameeyihii ugu fiicnaa, ya xidigii ugu fiicnaa horyaalka MLS-ka. Marka odagu waa aruursaday runtii. Marka waa ka Cristiano Ronaldona waa ninka kale mucjisada ah. Saacad markuu gaaray 950 gool wuxuu yidhi weli in badan baan usii gaajeysanayo gool ah, yacni kunkii goolnan gaaran raba yiri. Saacad soo qoray mugtaa, wuxuu yidhi yaa weli waan u gaajeysanay, goolal kalan u gaajeysanahay. Waree kunka gool waa gaaray, kan iska daa. Yaa hadda 50 gool baa u harsan. Hadda ninkan ujeedo waa ninka taariikhda keliya banooniga yaa afar horyaal kala duwan 80 gool iyo ka badan ka dhali weeyaan. Ingiriiska 103 gool u taalo, Spain 301 gool u taalo horyaalkiisa, Talyaani 81 gool u taalo horyaalka aan ka hadlina horyaalka Sacuudiga 80 gool hadda imanka u taalla. Marka waxa weeyaan waa lagu leeyahay ninka kan waa ninka horyaallo kala duwan afar ah 80 gool iyo ka badan ku haysta weeyaan runtii. Waliba 13 gool buu iminka u jiraa ninka kan inuu gaaro 500 oo gool wayis inuu dhaliyo tani markuu noqdo 30 sano jir oo haddaada ciyaareen waa duqooba la yidhaahdo. Yaa 13 gool u jiraa 500 inuu gaaro waayihiisa markuu tan iyo 30 jir uu noqday. War kan da ma joojiso feere waayihiisa markuu 30 sano jir noqday, mar 58, mar 54, mar 53, mar 49, mar 45, mar 40, mar 41, mar 77, mar 53, mar 50, hadda 26 40 jira lagu haystaa. Marka caadi maaha. Saacad ugu dambeeyay Ronaldo wuxuu isku qoray mugta maalin dhaweyd inuu yahay barkii ugu horeeyay ee bilyaneer noqday isagoo weli banooniga ciyaaraya ayuu isku qoray. Laakiin ma ogtahay inuu jiro cayaaryahan Arsenal usoo ciyaari jiray iyo AC Milan oo 10 jeer ka taajirsan Cristiano Ronaldo? Ma taqaana ninka? Waa Mathieu Flamini. Waryaa Flaminigiini weeyaan Arsenal oo ka war ninka Mathieu Flamini. Alla berigii AC Milan iyo Arsenal isla ciyaareen Champions League 2007-dii meelahaas, lixdii, shantii miya, Sideedii miya, waa dhib low ahaa, xataa wuuna kasbaday markii dambe AC Milan baa Mattia Flamini la keenay. Yaa khatar uu ahaa Mattia Flamini. Marka Mattia Flamini imika waxaa lagu leeyahay, run taqaanaa, waa ciyaaryahanka ugu taajirsan dunida footballer taariikhda. Ya ganacsiga uu iska abuurtay u bulaalay. Hadda ninka Arsenal wuu gadan karaa dee nimanka Mareykanka shaarbweynahan. Maxaa Arsenal, maxay Man United iyo hadda 5 bilyan meelahaas jooga ma Arsenal xataa shanta iska gey waa dhiibi karaa ninkan, wuuna gadan karaa kooxda Mattia Flamini. Ya ninkan waa ninka Arsenal, AC Milan, Crystal usoo ciyaaray 2008 shirkad iska furtay markuu Bruno kasii yaraa bixi rabay. Ya ninkan hantidiisu waxaa lagu qiyaasaa 10 bilyan, 10 jeer ayuu ka badan yahay ya Cristiano Ronaldo, 10 bilyan Mattia Flamini. Wow. Marka hadda xataa shirkad asaga iyo Ozil baa sameysanaya oo supplementiga soo saartay, vitaminska, proteinada iyo waxyaabahan, maadaama Ozil jimle uu noqday iska hadda macnaha shirkad cusub ay furanaya. Marka footballerka ugu taajirsan banooniga Arsenal buu u ciyaari jiray runtii, iskala socda, waa Mattia Flamini. Waa ka dhinaca kale kubadda cagta Liverpool, tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay ma filayn buuri, shock bay igu noqotay in Liverpool ba afar ciyaar xiriir la garaaci karaa, ismaan lahayn buuri. Yaa wuxuu kulamada aweygan ugu batay buuri macnaa. Midda kale wuxuu sheegay yacni la arkayaa tacbaanimadooda sanadka lasoo dhaaf inta laga badiyey horyaalka, hadda gooraa laga badiyeyba. Midda kale wuxuu yidhi dadkii waana la barteen buur, sirtayna la barteen, adile ma sheegino sirta kulaha kooxaha banoon dhulka dhiga laan iska celi karaa wuuri aniga, laa kooxa kubadda tuurtuuray ma iska celi kari kulaha. Hadda wuxuu leeyahay mataqaan markii ciyaarta dhamaatay xalay, kooxihii oo dhanba kulaha hal style bay u wada ciyaarayaan wuuri, annaga naga soo horjeeda maxay yihiin? Waa in long ball ay ciyaaraan maanta dhan iyo kubadda set space bay nagu dilaan buri, kubadahan geesaha laga soo lalaadayo iyo nagu dilayaan buri, iyo kubadahan dhadheerka dhulka dhan kubadda in dhigaan maraan uu yiri macnaha. Marka annaga weli taas jawaab uma hayno, taas xal uma hayno yiri macnaha. Ninkii wuu qaylinaya, wuxuu taagan yahay macnaha shaqadiisa ma loo sheegaa ninkan nin dad soo istaag, wuxuu taagan yahay annaga arrintan xal uma hayno, kooxihii oo dhan ba hal weylay u ciyaarayaan, hal qaab u ciyaarayaan buri macnaha, waa noo soo heshiiyeen kulaha. Ee adile sirtaada sheegay daraada waxaa la yidhi niyo ciyaartan kor waxaa la yidhi waa sirtaada baad sheegtay. Intuu badiyey ciyaartii oo Champions League wuxuu yidhi mataqaanaa dhibteen waxa weeyaan wuu yidhi kooxaha kubadda dhaadheer ciyaaraya oo cirka la gelinaya annaga lama ciyaari karo, kuma iska tutuuray maba la ciyaari karno yidhi, kuwada geesaha ka soo laadayo sidii la ciyaarayaaba. Wuxuu yidhi waxaan la ciyaari karnaa kooxaha kubadda dhulka dhiga oo aan ka dafi karnaa oon raacan karnaa wuri macnaha. Marka hadda wuxuu leeyahay kooxihii dhan isku mid ah ciyaarayo, annagana midaas xal uma hayno, waa xal waa u helana wuri macnaha. Arrintaas uu tagay runtii. Ya koox walba way barteen, koox walba waxay ogaatay kulaha dhibtayna ogaatay, qaabkan lagu garaaci kara ogaatay ayuu qof kasta leeyahay. Marka koox kasta uu leeyahay runtii. Marka waa kaa, waana ninka 15 gool laga dhalinayay sagaalkii ciyaar rasuura tartamadoo dhan, midna shabaq maan ilaashan. Versna waa kaa ciyaar haddana shuula reerkiisu ku laabtay Premier League, still caawin iyo gool ma haysto. Shalayna wax caawin la'aan gool ma dhalin. Waa laga yaaban yahay inkastoo Maxamed Salah isku soo afjaray lix ciyaar oo gool la'aana, xataa shalay uu ka saramaray Rooney 276 gool in la siiyo koox caawinay dhalin, hal koox ayuu kaga saramaray ninka ka. Taasuna waa taa. Ninkan waa Samania, ma taqaanin? Waa ninka Premier League hadda shidaysiisa kan hadda Liverpool xataa leeyahay Maxamed Salah booskiisa ku bedeshay rabtaa oo leeyahay Man United baa doondoonaysa. Samaya waa ninka kubaddan mar iska dhaafay gebi ahaan oo basketballer iska noqday, haddana waa ka si fiican u ciyaaraya, dadku waa saas u jiidaa. Maalintii horyaalka Premier Liverpool ku dhex jiitay ku garaacay. Samaya taariikh yaab luu leeyahay. Markuu 15 sano jiraa Samaya waxaa iska diiday Crystal Palace inay qaadato ya iyo kooxo kale Premier League. Kadib wuu niyad jabay, wuxuuna go'aan ku gaaray 15 sano jirkiisii inuu ciyaaraha iska dhaafo. Hal sano Bruno waa iska dhaafiyey. Kadib waqtiyadaas wuxuu isku boojeynayay basketball, uu iska ciyaartoy basketball iska noqday. Mar adeerkii markii dambe la tili wuxuu yiri wiilkaygiiyo sida isu dhaane ha niyad jabine, bal koox yar buu intii geeyey, wuxuu yiri kooxdan la tababaro yiraahdo Bishop. Kadib meeshii buu ninkii waqtigiisii yacni igu kacday ninkii. Kadib Bristol buu ku biiray, 100 ciyaar buu ugu ciyaaray. Kadib Bournemouth buu aaday. Hadda waa kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican Premier League, gool badan dhalinaya, kooxda ka caawinaya goolasha. Waa ninka seasonkan dhibcaha ugu badan kooxdiisa ku siiyey goolasha la yacni goolasha la dhaliyo. Yaa marka hadda wuxuu yidhi ciyaarihaygu waan daawadaa, khaladaadkayguna waan qoraa wuri macnaha. Ninkan ujeeda marka Semenyo waa ninka mar inta la diiday sanad Bruno iska dhaafay gebi ahaan oo basketballer iska noqday. Marka waa kaas arkay 2004-tii waa la diiday, Arsenal xataa diiday 2004-tii, 2005-tii Crystal Palace diiday. Kadib 2005-tii Bruno dhan wuu iska dhaafiyey. Kadib koox yar uu iskaga aaday college day ah. Kadib waxa weeyaan heshiis buu saxay 2008-dii, Bournemouth buu 10 milyan ugu wareegay, iminkuna waaba ka nin la doondoonayo hadda 89 ka kaca. Marka waa ka Joao Pedro ayaanta waa laga yaabay goolka ka guuray, iska daa goole kaliya. Ninka kanu saddex shoot buu sameeyo target 11-kii ciyaar soo dhaafay seasonkan oo Blue u ciyaaray, ninkii lama hayo. Tominana waxaa leeyahay inkastoo Talyaanigu u shidan yahay xalin hogaanka Serie A ku laabteen, uu xataa ka dhaliyay gool Inter ay saddexdii ciyaar soo dhaaf kala badin waayeen ay tumeen. Talyaanigana wuu nacay baa leeyahay inuu Premier League kusoo laabto doonaya. Yacni gudaha garoonka macnaha ma ka xanaaqsan, yacni is dhib kuma qabo, iyo dhibaatooyinka banaanka iyo nolosha banaanka Talyaaniga ayuu aad yani u jeclaysan baa leeyahay runtii, wuu ku noolaalayay halkaa. Taas waa taa. Jamie Vardy baa xalay goolkiisa ugu horeeyay Serie A markuu kooxdiisa cusub ku biiray Talyaaniga ka dhisan. Ma ogtahay Jamie Vardy wuxuu yahay ciyaaryahan keliya koox Pep Guardiola wata laba jeer oo kala duwan hat-trick ka dhaliyay? Waxaa jira ciyaaryahan hat-trick ka dhaliyay Messi kale hat-trick ka dhaliyay kooxaha Guardiola wato, Mbappe kale kooxda Guardiola wato hat-trick ka dhaliyay, Nkunku, Aguero iyo Gyökeres. Hadda ninkan waa ninka keliya taariikhda koox Pep Guardiola wata wax ka badan hal jeer hat-trick ka dhaliyay, laba jeer kala duwan ku sameeyay. Waar asxaabtahay, ciyaaruhu kadib aan isu imaan doonaa. Nabadgelyo insha Allah.